Xasan Shiiqaan u raxlaynaya, Xasan Shiiqaan bogaadinaya, Xasan Shiiqaan meel kasta la jiiray. Eedaan u gala shakhsiyana, dembiyaan u gala shakhsiyana, aniga shakhsiyantaydaan dembi u gala. Muxuu maanta nagu abaalgudayaa ninkii shahaadada isla qaateen, Doctor Kofi, oo ay shahaadada PhD da isla qaateen, uusan ka hadlin? Waxaan dhihi karaa marka Mahad Salaadaan riixaya keligiis. Mahad Salaad wuxuusan Xasan Shiikh ogeyn ma qabto.
Musuq maasuqu maalinkou adiga kugu yimaado waa dembi, maalinkou ummadda kaleetood la joogana waa xalaal. Yaan u sheegaynaa waxaas? Madaxweynuhu haddii uusan ka dhur sugin maxkamadaha iyo cidda waxaan ku shaqada leh, yow soo xiri rabaa berrito? Haddaysan adigan idaawanaya cadaaladdu ku qabanin oon dowladnimadu ku qabanin, yaa dowladnimadu qaban rabtaa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa Abwaangaraad oo idin leh, haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado, maantay waxaan dul istaagayaa Mahad Maxamed Salaad. Ma agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, mise waa xeer ilaaliyaha qaranka, hanti dhowrka qaranka, xisaabiyaha qaranka? Saddexdaa mid kow yahay, mise sida aan ku ogaynay waa agaasimihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka? Sida aad soo aragteen, nin la yidhaahdo Xil Guntade oo baraha bulshada caan caan dhalay ka ah ayaa ku dheggan. Sidoo kale ninkaasi wuxuu ku dheggan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu ku haystaa? Waxaan ognahay Xil Guntade inuu ahaa mucaarad googoy ah, sida uu hadda afkiisa ka sheegayba uu Xasan Sheekh u raxlaynayey. Waa maxay daqiiqad gudaheed inuu 90 digrii wareego ee hal mar jahada kaleetood oo isku dadbo? Sidoo kaleetood waxaan dul istaagayaa maantay shacabka Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada dhibaatada kala haysata, dowladnimada iyo ummadda Soomaaliyeed dhibaatada kala haysata. Maantay waxba la isku qarin maayo, la kala xishoon maayo, la kala cabsan maayo. Maantay waan dul istaagayaa. Waxaan kaa codsanayaa, muuqaalkani maantay waa cibaado ee ummadda kala gaarsii, ummadda kala gaarsii. Haddii aan ku bilaabo agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mahad Maxamed Salaad, ma ninkaan ogayn oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka agaasimaha u ahayba, mise waa nin xeer ilaalinta ka shaqeeya ama hanti dhowrka ka shaqeeya ama xisaabiyaha guud ee qaranka ka shaqeeya? Dad bay isaga darsan tahay, dad ayay isaga darsan tahay. Anaa idiin sheegaya, ninkaan saaxiibkeeyana waan u sheegayaa. Wuxuu yidhi waxa Koofi ku dheggan ee faraqa haysta waa Mahad Salaad, sida uu noo sheegay. Waxaan weydiinayaa oon dadka Soomaaliyeed weydiinayaa, Xil Guntadana weydiinayaa, Mahad Maxamed Salaad waxaan ogeyn annaga asigoo ah agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Shaqada loogu talagalayna waa naqaanaa, waa nabad sugid iyo sirdoon, nabaddii hore ilaalinteed iyo dhagarqabayaasha sirtooda inay soo aruuriyaan. Nabad sugid iyo sirdoon baan ku ogeyn. Ee Xil Guntadow, goormou naqday xeer ilaaliyihii guud ee qaranka? Goormou naqday xisaabiyihii qaranka? Goormou naqday hanti dhowrkii qaranka? Ayagaa musuq maasuq iyo waxaa shaqo ku leh ayaga. Haddaad ka soo cabsatay ayagaa inay baaraan loogu talagalaye, haddaad ka soo cabsata noo cadday ood leedahay Mahad ah ina adeerkeeya asigaan ka adagahay, aan kaa baranee noo sheeg. Midda kaleetood waxaa tidhi Doctor Kofi ayaa in la sumcad dila la rabaa.
Ayaamaha dhoweey waxaan maqli jirnay, ayaamaha dhowaa waxaan maqli jirnay hebel booskaa laga rabaaye musuq maasuq laguma haysto. War haddana maantay maxaad noo sheegaysaan? Koofi waa nin xilka ka tegey. Mahad Salaad waxuu ku haystaa aadna dhihi rabtiin? Mahad muxuu Koofi ku daba dhiga karaa? Koofi waa nin xilka ka tegey, Mahadna waa nin hay-aadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka agaasimo ka ah. Xil laga qaada maayo maanta, xil ma haysto. Waxa isku keeni karaa labadaas ma jiraan, waxa isku keeni karo ma jiraan bataatanba. Labadaa waxa isku keeni karo la waayi, la waayi, la waayi. Anaa idiin sheegaya, haddii musuq maasuq qof lagu soo eedeeyo, waxaa iska leh xeer ilaalinta, hanti dhowrka, xisaabiyaha. Kabacdina waxay u gudbi doonaan maxkamadda awoodda u leh. Nabad sugiduna waxay shaqo ku leedahay la dagaalanka khawaariijta, nabad sugidda, sirdoonka, waxyaabaha noocaasa. Ninka ma argagixisanimo lagu soo eedeeyey? Maya. Hadda naga daaya baasha, nima yoogow, naga daaya. Halkaa haddaan uga tago Mahad Maxamed Salaad iyo shaqada uu qabto, waxaan rabaa inta aanan u gelin dhibaatada shacabka iyo dowladnimada kala haysata, inta aanan u gelin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ninkani uu muddo u raxlaynayey, maxaa keenay inuu 90 digrii inta u kala wareego oo asiga ku soo jeesto? Maxuu ku haystaa Xasan Sheekh Maxamuud? Godob nuuce ah ayuu ka galay? Anaa idiin sheegaya waxa uu ku haysto. Waxa uu ku haystaa eedaynta la soo eedeeyey Doctor Cofi. Xasan Shiikow, maxaad u dhihi weysay Doctor Cofi lama soo eeday karo, Doctor Cofi lama soo eeday karo, maxaad u dhihi weysay ayuu ku haystaa. Horta kelmad kaleetood meesha ma keenin. Xasan Shiikhna ninka la soo eedeeyey iyo ninka soo eedeeyey labadaba maaha, shaqadiisana ma aha. Sidoo kaleetood madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, horay ayuu wuxuu u yidhi laba walcaato ninkii lagu soo eedeeyo, eedaysana hadda ogaada, eedaysana dembile maaha. Laba walcaato ninkii lagu soo eedeeyo lama soo daba kici karo, hore u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkii musuq maasuq lagu soo eedeeyo, hay-aadaha ku shaqada laha go'aan ka gaaraya, waa laga abaal marinayaa, abaalkiisu waxa uu naqdo ayaana la siinayaa buu yidhi. Hadduu dembi naqdo, dembigaa ciqaabtiisaa lagu abaal marinayaa. Hadduu nadiif naqdana, nadiifnimada wanaaggeedaa lagu abaalmarinayaa. Haddii sidoo kaleetood nimankaa khawaariijta ah lagu soo eedeeyo, asigana hay-adaha ku shaqada leh ayaa go'aan ka gaarayo, lama soo dabakici karo, horay ayuu u yidhi. Siday suurtagal ku tahay marka nin warqaddiisa xeer ilaalintu soo saartay miiska in maanta uu yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud lama eeday karo? Macquul ma naqon karto, maradiisaa dhiiqo gelayso. Madaxweynuhu inuu dhiiqo galana wax macquula ma aha. Marka Doctor Cofi haddii la soo eedeeyey, wax uusan qabin ku soo bixi maayaan, waxa uu qabana Xasan Sheekh Maxamuud kama tiri karo. Sidaa aawadeed, saaxiibkayow, Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkaad shalay u raxlaynaysay, dembi kaama gelin, uqubi uusan gelin, qoorta ha ka saarin, dusha ha ka raranin. Intaasaan ku leeyahay, walaalow ka cali. Halkaa haddii aan uga tago qodobkii Xasan Sheekh Maxamuud, shacabka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadu dhibaatada ay isku qabaan, ama shacabka iyo madaxdu dhibaatada ay isku qabaan waa maxay? Dhibaato weynay isku qabaan. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad wada jirjiroole ah gebigood. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad wada jirjiroole ah. Waa sababta hadda ninkaani uu ku haysto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ah: war maalinkii aad qof kaleetood een qabiilkayga ahayn soo eedayso, Ama khawaariij ku soo eedayso, ama hanti boob ku soo eedayso, musuq maasuq ku soo eedayso, xatooyo xoolo dadweyne ku soo eedayso, takrifal awoodeed ku soo eedayso, madaxweynihii qarankaa tahay, waa wanaagsan tahay. Laakiin maalinkii qof qabiilkayga ah aad soo eedayso, madaxweyne nooma tihid. Maalinkii qof aniga aan isnaqaan aad soo eedayso, madaxweyne nooma tihid. Waraa, woy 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 woy, wax ma idiin sheegaa? Ummadda Soomaaliyeeday, dowladnimada dhibaatada ka daaya. Haddaan adiga ku qabanin, haddaysan adigan idaawanaya cadaaladdu ku qabanin oon dowladnimadu ku qabanin, yaa dowladnimadu qaban rabtaa? Madaxweynuhu haddii uusan ka dhur sugin maxkamadaha iyo cidda waxaan ku shaqada leh, yow soo xiri rabaa berrito? War intaad isku xishootaan, dowladnimada ka xishooda oo dadnimada ka xishooda. Musuq maasuqu maalinkou adiga kugu yimaado waa dembi, maalinkou ummadda kaleetood la joogana waa xalaal. Yaan u sheegaynaa waxaas? Waxaas yaan u sheegaynaa? Musuq maasuq ninkou ku yimaado waa ninkiisa. War ha ka gelina. War haddaadan oggolayn in adiga sharciga lagu mariyo, yaa sharciga la marinayaa? Haddaadan oggolayn in adiga sharciga lagu mariyo, yaa sharciga la marinayaa? Maxkamaddu yay soo xiraysaa? Haddaadan oggolayn in adiga sharciga lagu mariyo, waa ninkee ninka sharciga la marinayo? Haddaadan oggolayn in xeer ilaalintu ku soo eedayso oy waaran kuu soo jarto, yaa waayo ninka waaranka loo soo jarayo oo la eedaynayo? Waa inaad oggolaataa in lagu soo eedeeyo. Eedaysana dembile maaha. Waa inaad oggolaataa in lagu soo xiro oo lagu baaro. Haddii aad diiddo, yaa la soo xirayaa? Qofka la soo xiraya ii sheeg. Ilma adeerayaalow, ummadda Soomaaliyeeday, bahashu yay hal dhinac ka raraanin, hal dhinac yay ka raraanin. Dowladda ha loo dhaga nuglaado, amarka dowladda ha loo dhaga nuglaado, amarka dowladda ha loo dhaga nuglaado. Intaasaan idin leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed oo idaawanaya, fadlan muuqaalka share garaya, like saara page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen, followda ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta, saad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.